Jazaaka Allahu khayra. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, intaan iscarfiyo ninkayga magaalada ma u raaci karaa anoo ninkayga la socdo?
Maya. Markaad gurigaaga ka baxayso ood bannaanka u baxayso, looguma ogola inaad is-udgiso ood iscarfiso, ama ninkaaga la soco ama keligaa ahow. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamaya sal alla alay wasalam, haweenayda intay iscadriso is-udgiso bannaanka u baxdaay waa zaaniyad, bimacnaa xumaan bay dadka ugu yeedhaysaa waay. Yacni qaabkan ay samaysay wuxuu sabab u noqon karaa fitno, ama iyadu inay fitnowdo ama dadka fitnayso. Wax kasta oo wax yani fidnayn karayana diintu way ka hortagtaa. Sadu daraa'ic baa la qaacidadeeda, waa laga hortegaya. Sidaas daraaddeed waa la diiday. Gurigaaga gudihiisaad ku isticmaali kartaa, haddaad gurigaaga joogto xuduuddiisa wixii udgoon waad isticmaali kartaa, lakiin haddaad baxayso maya, laa jidhkaaga walaa maradaada toona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha lixaad waxay leedahay, xijaabka gacmaha ka duleela ee maalmahan gabdhaha aada ugu soo batay, bal ka waran bal.
Yaa idiin tolay kaa isaga? Ya maalin boqolonba wax inoo keentee, kaa yaa inugu soo biiriyey? Khaliijka waxaan ku arki jiray waddamadaas, muxuu ahay, khaliijka ayaa waxaa soo baxay kambaniyo ka ganacsada dumarka xijaabkooda. Sida dharkii kale dumarku ku labisan jireenba moodooyin loogu sameeyey, oo kolba waa isbedelo, mid baa soo baxay, nooc kale haddana yimid, mid kalea yimid, baa xijaabkiina noocaa la geliyey. Markaasaa waxaad arkaysaa xijaab noocee abaad rabtaa, xijaabkiibaa marka intaasoo nooc yeeshay. Dabcan xijaab ma aha ee shuruudiisii baa la khafiifiyey, waa laga tegey, waa la guray, waa la galay. Markaasaa waxaa laga dhigay wax macno la'aan. Tii iyadahayd baa innagana hadda inugu socota. Waxaa laga yaabaa mid ganacsada abaa intuu fadhiistay buu fikiray, markaasuu wuxuu yidhi, see baad ku keentaa wax aan meesha ka jirin ood maalmo waxoogaa kaga dhufato, waxoogaa ka qaadato? Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu keenay gabdhahan uun gacmaha hoos ugu jiraan meelay gacanta kala baxaan samee. Asaga ujeeddadiisa dhan waxa weeye waxaan meesha oolintaad keenta waxoogaa dhaqaala aad maalmaha kaga dhufatay, laakiin wax badan buu runtii kharib. Maradan weyn ee loogu talagalay jilbaabka ah waxaa loogu talagalay jidhkaaga inay ka kormarto. Sax, gacmahaaga haddaad adeeganayso waad la soo bixi kartaa, mushkilo male, laakiin asalahaan maradu waa inay kaa wada korayso. Gacantan marka bannaanka laga saaray iyadoo dhan cuduuddii iyo gacantii oo dhan bannaanka ay taallo, maraa ku dheggan. Waxaa laga yaabaa waxaad qabtaa muxuuha funaanad ama wax kugu dheggan baad qabtaa. Astur maaha marka gacantaadii, astur maaha. Soomaynaan soo marin, asturku waa inuuna jidhka ku dheganayn, soo ma? Jidhka qaybta uu saaran yahay waa inuusan ku dheganayn. Hadduu ku dheggan yahayna waa inay maro kaloon ku dheganayn ka korayso. Marka gacantaadii iyo xuduuddaadii oo dhan baa bannaanka taalla, ayadoo oo muxuu ahaayey xijaabkii weynaa uusan ka koraynin. Saas daraaddeed xijaabka noocaasa maaha xijaab saxa maaha, astur saxa maaha. Waa in marka laga fogaado dadkana looga digo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabadhan waxay leedahay, ninkayga hadduu iga dalbo intaan isqurxiyo inaan Skype kula sheekaysta asagoo waddan kale jooga, ma ii bannaan tahay?
Hadduu kula joogo ma kuu bannaanta? Hadduu kula joogo ood guriga wada joogtaan, intaad isqurxiso inaad sheekaysataan ma bannaan tahay? Jawaabtu ahaa soo ma? Ayib, maxay kaga gedisan tahay marka? Nafsu shay. Yani Skype waxa weeyaan bimacnaa idinka unbaa is arkaya. Haddii meel babliga ay ahaan lahayd oo dad kale ay idin arkayaan ama ku arkayaan, sax, xaaraan bay noqon lahayd. Laakiin waxa weeyaan adiga isaga waay, waa ninkaagii, xalaal buu kuu yahay, dhibaato male. Yani luqadaad ku sheekaysanaysaan baan dhib lahayn, inaad is aragtaan baan dhib lahayn, jidhkaagii inuu arkaan dhib lahayn, inaad kiisa aragtaan dhib lahayn, mushkila male. Dad Ilahay isu xalaaleeyay baa tihi. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabadhan waxay ku weydiinaysaa dhooligan ragga iyo dumarka ee lagu xayeysiiyey dharka ee suuradii dumarka leh iyo ama ragga, ka waran xukunkiisa?
Maxaa la dhahaa dhuuliya?
Waxaa weeye sanamkan dharka la sursuro.
Haa, waan garanaya magaciisa. Baalahan ma aqaano, maryaha dukaamada markay yaallaan bini aadamka u ege tamaathiisha ama sawiradan la saarsaaro, haddii madaxii ku yaallo oo madaxii bini aadamka ay leeyihiin waa xaaraan, waana suuradii shareecadu ka digtay. Laakiin nebiga waxaa ka asaxay sal alla alay wasalam inuu yidhi suuradu waa madaxa, madaxa haddii la gooyo suura ma jirto, madaxa haddii la jaro suura ma jirto bu nabi sal alla alay slam. Hadduu madaxiisii wato waa timthaal, sawirkan kaamirada lagu sawirayo iyo midkan gacanta lagu sawirayo kan taagan baa ka daran, kan taagan baa ka daran. Axaadiista cidda sawiraysa, cidda isticmaalaysa, cidda samaynaysa, lacnada ku soo aroortay kulli way gelaysa, kulli way gelaysa. Marka dhinac kaleetana culimmada qaar baa ka fiiriyo waxay leeyihiin baallahani waxay yacni nooc waxaa ku jira fuxshi ah, bini aadamkii oo la sawiray cawradiisii bannaanka taalla waa. Marka dhankaana culimmada qaar baa ka mulaaxadaynaya. Almuhim haddii la iska dayn kara ha la iska daayo, haddii la iska dayn waayo adkaatana oo ay noqoto lama daynayana madaxa ha laga daayo oo madaxu ha maqnaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha waxay leedahay gabdhaha jiimka gala oo almiidada sameeya ee quruxda ka raadiya, ma u bannaan tahay barnaamijkaas?
Jiimka ma qurux baa laga raadiya mise caafimaad? Ya, caafimaad baa inta badan laga raadiya. Asal ahaantiisana laa maanica, asal ahaantiisa dhib male. Ruuxu magaalooyin baa la joogaa, fadhigaa faraha badan laa shaka cudurruu keenaya, oo cudurro fara badan oo hadda cudurrada magaalooyinka ah si dhaqaatiirta iyo cilmiga tibbiguba uu ihbaatinayo waxay ku imaanayaan fadhiga faraha badan iyo cunitaanka iyo cabitaankan aanu ruuxii uusan dhaqdhaqaaq samaynayn. Sidaas daraaddeed jiimka iyo ruuxu inuu jimicsi sameeyo, inuu dhidido, muxuu ahay dhaqdhaqaaqo, xubnihiisa u jimciyo, dhibaato male asalkeedu. Laakiin meeshu waa inay tahay meel dumarka u gooni ah, meeshu waa inay tahay meel dumarka u gooni ah. Cidda yacni baraysa ee exerciseka u samaynaysana waa inay dumar yihiin. Oo lama ogola macallin baana baraya waana macallin nin ah. Ha, macallin nin ah. Waa qaawan tahay, maryihii baad dhigatay, maryo yar baad isku soo reebtay, ninna waa kula jooga. Oo sheekh maxaa dhiboo ku jira? Waa madow bay ku leedahay. Waar madowgu nin maaha miya? Ya, yaa yidhi madowgu nin maaha? Arrintaasi waa arrin khalad, arrin saxsan maaha. Waxaa idinka sii fiican oo kaba saxsanba haddii laga maari waayo qalabka intaad soo iibsataan guryihiinna dhigta, ya guryihiinna dhigta, mashiinada lagu jimicsado, kuwa lagu ordo, haddaad gurigu idiin saamixi karo gurigaa iska dhigta, halkaa ku jimicsada. Asalka markaa dhib ma leh, laakiin dawaabideeda shuruudin shareecadu u dejisay waa in la ilaaliyo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha u dambaysa waxay leedahay ninku hadduusan awoodin inuu dawooyinkan isku qurxiya gabadha u gado, ma bannaan tahay inay ku dhibto oo waxaa weeye ay mushkilo ay ku abuurto?
Guriga iyo noloshiisa hadday tahay biilka, marashada, masruufka, caafimaadka, waxyaalaha guriga u baahan yaho xaasku ay ninkeeda uga baahantahay, waxay ku xidhan tahay qadr alistitaaca. Qadr alistitaaca, awooddeeda ma leeyahay. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waxay ku xidhan tahay ninkaaga iyo awooddiisa iyo qadarkiisa. Wuxuusan awoodi karin ha saarin.
Wuxuusan awoodi karin ha ka dalbin, ya hana ku kalifi. Wixii uu awoodi karayo oo isaga tabartiisa ah, te xaaskiisii baa tahay oo si alla sidii isagu uu kuu siin karo ama isula fahmi kartaan, mushkilo male, mushkilo male taa iyada. Laakiin yaan guryaha dhibaato loo gelin calashaani waxyaalahaas aan ka hadlaynay raadin la raadinayo daraaddeed. Maxaa yeelay ziinadaasi ziyaadadee la raadinayaay waa iska mubaaxaad, waxyaalo iska bannaan. Way bannaantahay haddii la yidhaahdo wixii bannaanaa ee iska bannaanaa lagana kaaftoomi karay, guri looma dumiyo, ya ninna looma dhibo, muxuu ahay reerna looma kharibo, soomaaka. Marka sidaas daraaddeed hawshaa iyada waataan hadda sheegaynay, qadra alxaaja, inta tabartaada ah intaad awoodi karto ha ku kalax tegin, ha ka badbadinin, juhdi badan iyo waqti badan yana kaa qaadanin, xoolo badan ha isaga bixinin. Ya qurux inta Ilaahay ku siiyey alxamdu lilah, waxoogaa yarood ka maarmi weydo ku kabkabta haddaad hesho wabillahi tawfiiq, sooma. Laakiin waxaan kadaata ayn yani nafta isaga qaadaynaa meelina gaadhsiin mayso. Inta badanna saan tilmaannay waxaaba ka dambeeyaba jidhkeenna iyo caafimaadkeenna dhibaato u geysanaysa. Badankood baa waxyaalahan hadda jiraay siyaasay u badan yihin. Marka insha Allahu tacaala muxuu ahay qiyaasta iyo qadarka iyo tabarta ha lagu xisaabtamo mar walba. Wixii Ilahay ina siiyeyna tabaaraka wa tacala aanu isticmaalno meel adduunkeenna iyo aakhiradeenna waxayna taraya aan insha Allahu tacala u isticmaalno. Wallahu aclam.
Jaza Allahu shaykhana khayr aljaza. Ilahi subxana wa tacala miisaankiisa xasanaadka noogu daro, annana Ilaah nagu anfaco. Sheekh, waxaa la codsanayaa duco. Haweenka qaar baa ubad la-aan ka cabanaya, qaar baa fahmi darre ka cabanaya, qaar baa masayr ka cabanaya, qaar baa naftii baa naga qaalib noqoto le, qaar waswaas baa cibaadada naga haystaa bay leeyihiin, qaar dad baa naga xanuunsan bay leeyihiin, qaar cuqdad iyo qaraabo goysnimay ka sheeganayaan. Marka in loo duceeyey codsadeen. Marka jazaaka Allahu khayran.
Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii wanaag oo dhan na siiyo, wixii fitan iyo dhibaato oo dhanna Ilahay naga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna Allah islaaxiyo, khayrka Allah jeclaysiiyo, macaasida iyo wixii shara Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka daahiriyo, xubnaheenna Ilaahay taacadiisa ha u fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon ba Allah inaga xifdiyo, ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo, diinteenna Allah inoo xifdiyo, oo cirdigeenna iyo sharafteenna Allah inoo xifdiyo, oo carruurteenna iyo guryaheenna Allah inoo xifdiyo, oo aakhiradeenna Allah inoo xifdiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay ha inoo fududeeyo, wax kastoo Alla necab yaho dhibaatadana Ilaahay inaga xifdiyo.
Aamiin. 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 Aamiin.
Labada daaroodba Allah ina liibaano, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta jirana Ilahay jirada ha ka qaado, inta lunsan Allah hanuuniyo, inta quluubta wasakhaysan tahay quluubta Allah u daahiriyo, inta dhibaato qabta dhibaatada Allah ha ka qaado, inta aqoon darradu hayso Ilaahay cilmi naafica Allah siiyo, camal saalixana Ilaahay nagu irsaaqo, iimaan saadiqa Allah ina siiyo, Ilaahay towbadda Allah inuu irsaaqo, khaatimo wanaagsan Allah ina siiyo, labada daarood baa Allah ina liibaano.
Aamiin.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.